Saraakiisha sarsare ee ciidanka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenada iyo askarta kaleba iyo shacabka iyo haweenkaba, mar labaad ayaan idin salaamayaa. Waxaa sharaf weyniya inaan maanta ka soo qayb galno oon halkan Laascanood lagu qabto xuskii 29aad ee aasaaskii ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood marka laga soo bilaabo dastuuri kali waxaa commanderka guud ee ciidamada waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka iyo dhammaantood, xaasaskooda, carruurtooda, meel kasta ay joogaan qarankan Somaliland. Waan ognahay ciidamadani Laascaanood waxay soo gaadheen sida taariikhda lagu xusay 2007dii. Waad ogeydeen siday Laascaanood ahaydeen, cidna uga sheekeyn maayo, anna ma jecli inaan kusoo taariikhda xun dib ugu soo noqdo. Waad ogtihiin waxay qabteen, waad ogtihiin meeshay gaadheen, waad ogtihiin siday hadda dadka ula dhaqmaan, in ciidamo badan oo degaankana la qarameeyey oo maanta nabadgelyada ku haya gacanta, nabadgelyada Ilaah baa gacanta ku haya, iyaguna nabadgelyadaas ayay kusoo dabaalayaan waddanka. Haddaan dib ugu noqdo arrimahan maalmahan ka soo cusboonaaday Laascaanood oo qalalaasaha iyo rabshadaha keenay iyo shirarkan lagu iclaamiyey magaalada, shirarkan oo ay qabteen isimadii deegaanka. Shirarkan isimada deegaanka waxay u qabteen bay yidhaah say sheegeen, waxaan u qabanay bay yidhaahdeen dadka deegaanka. Dadkii deegaankana waxaan u malaynayaa inaysan ka wada muuqanin oo dad gaar oo isuruursaday ay shirkan qabsadeen, hadday isima noqoto, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto kuwo isku sheegay guddiyo oo gacan ku rimisa. Waxaan u sheegayaa markii aan la kulmay guddiyadii la yidhi Laascaanood nabadgelyadeeda iyo arrinteeda ka talinayaan, war nin aan guri ku lahayn oo aabbihii ku lahayn oo awowgii ku lahayn oo awowgii labaad ku lahayn, siduu Laascaanood aniga nabadiga taliyaa oo miyiga ka yimid? Waxaan kaloo rabaa inaan xuso taariikhda aad baa looga sheekeeyey, Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka sheekeeyey wixii waddankan soo maray, isagaa intaaba joogay. Qaybtii aynu ku lahayn, waxaynu ku lahayn qayb libaax, sida uu sheegay xubnihii isimadii uu hogaaminayey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud inay ahaayeen degaankan aana u ahay adeer. Waxaan u sheegayaa inaad soo celiyo doorkii garaadadii ka horreeyey, sida Garaad Cabdiqani oo adeerkii ahaa iyo Garaad Cali oo aabbihii ahaa, inuu doorkii maanta ku soo noqdo, inuu nabad ka shaqeeyo, inuu colaadda lagu baaqayo joojiyo. Isagaa maanta daabka madida daabkeeda haya. Marka garaad, waxaan ku leeyahay, adigaan toos kula hadlayaa, in aad roolkii aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo abka iyo isirka aad isticmaashid maanta oo aad waddanka nabad ku soo dabaashid oo aad iska daysid mucaaradnimada. Aad iyo aad baa dadku kugu heellan yahay. Waxaa weeye garaadka 19 tirsadaa ma joogo ama isin tirsadaa u malayn maayo inuu Somaliland joogo, hadduu joogana waa mid ama laba. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dhammaantiin oo adigu aad hoggaaminayso inaad ka shaqaysaan nabadgelyada iyo sidii loo wada hadli lahaa. Waxaa weeye waddankeenna dagaallaa ka dhacay, dad baa lagu laayaa, intaba waa laogyahay, waxna waa xidhan yihiin, waxna waa lagu raad jiraa. Dowladda Somalilandna ee aan anigu wasiirka ka ahay ee uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdina wuxuu diyaar u yahay in uu idinla hadlaan oo waxaad tabanaysaan sheegtaan. Waxaan doonaynaa markaa raggaa siyaasiyiintaan soo sheegay iyo adigoo ah garaadka guud iyo garaadada kaleba inaadna hoggaamisaan oo aad wada hadal iyo safgarad iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo degaannimo intaba lagu soo dabaalo. Hadda waxaa socda shirkii. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa inuusan noqon shir fidmo lagu sameeyo. Garaad, waad og tahay shirkii SSC waa tii wixii dhacay, waad og tahay, kaaga sheekayn maayo. Tii Khaatumo waad og tahay wixii dhacay, taana kaaga sheekayn maayo. Mid saddexaad ha nagu keenin. Saas ayaan anugu kaa codsanaynaa, dhammaan Somalilandna kaa rajaynaysaa. Garaadka ugu magaca dheer baa tahay, waxaa weeye roolkaagii qaado, dib ugu soo noqo maslaxadda siyaasadeed.
Baa matalaa idinkuna dhaqankii annagoo idinla tashanayna, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo ay degaankeennu ku horumarayo, oo nabad ku heli karo, oo wanaag ku heli karo, oo saami qaybsi ku heli karo, intaba inaan idinkala shaqayno dhammaan garaadadiinoo dhan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee halkan ku sugan oo ah maalintoodii. Inkastoo aanu siyaasad gallay, haddana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.